Shacbiga karaamada iyo sharafta badan ee reer Somaliland, maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qeyb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugeysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa. Waxaan ahay muwaadin ka damqanaya wixii ka dhacay iyo xanuunkii ka dhashay Burco shalayto. Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin, hase yeeshee qofna saacaddiisa uu dhimanayo cidi baajin mayso. Waxaa inaga dhaawacmay tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin. Ciddii ay ku caddaato inay ku lahaayeen lug kicintii dadweynaha iyo wixii ka dhacay Burco khasaare, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi qur-aankiisa isagoo inoo digaya: ka digtoonaada warka sharwaduhu idiin keeno aydaan ku camal falin, si aydaan hadhow isu qobamaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa iyo shacbiga reer Burcaba in dadka lagu kiciyey war beena oo aan jirin. Taasina waxaynu ka baranaynaa inaynu ka digtoonaano wixii hadda ka dambeeya, inaynu beenta iyo wararka aan sugnayn ka fogaano, si wixii maanta ka dhacay Burco aanay mar dambe inoogu soo noqon. Waxaan Ilaahay uga barayaa dadka inaga dhaawacmayna inuu u boogadhayo oo caafimaad deg dega siiyo. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda iyo isku duubnaantooda, si aanay uga hadhin shacbiga Somaliland ee maanta u hayaamay waxqabadka iyo horumarka. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaashadaan, inay midnimada ilaashadaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaasha iyo waxgaradka Burco ee xalayto soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Xukuumad ahaan waxaanu u diray xalay saqadii dhexe, annagoo siinayna ahamiyadda ay leedahay arrintani ka dhacday Burco, wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Xukuumad ahaan waxaan isla waafaqnay in ay xukuumaddu waafaqdo go'aamadii lagu soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Waxaan amray in la sii daayo dhammaan dadkii la xidhay, waxaanay xukuumaddu u wakiilatay fulinta qodobadii ay isla qaateen guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaashu wafdiga xukuumadda ee Burco hadda ku sugan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaasi inay si nabada inoogu soo afjaranto. Waxaanu ogsoonahay duruufta ay ku nool yihiin qoysaska saraakiisha inaga xidhan ee maxaabiista ah. Xilka koowaad baanu iska saaray inaan soo dayno maxaabiista dhammaantood, in waanu ku guulaysano waa la socota. Inta kalena waxaa naga go-an aanu waddadeediina haynaa sidii loo sii dayn lahaa.
In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, way igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayey inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan.
Qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayana dadkii Faysalo keliya mayayne, way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen. Wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan. In ka badan 150 qof baa xidhan. Maanta gobolka waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaas oo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahy laba qof waa dhimasho, afartaneeyadadina waa dhaawac. Afartaneeyaha dadkaay waxay isugu jiraan ciidankii boliiska iyo midho dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidkaiina waxbaa loo geystay. Gaadiid kaloo dawladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey, sida gaadiidkii buliiska oo kale aan ku adeegaynay. 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey oo muraayaduu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab. Wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana may hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii. Way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasuu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadka iyaga yihiin, weliba tudhaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dawladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, way igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayey inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale, khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayey. Wixii Alla qadaray cidina ma baajin karto. Si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Wax badan baan wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garhka qabto haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayana dadkii Faysalo keliya mayayne, way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqaynayay bay ahaayeen. Wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas. Maantana waan idiin sheegay. Xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaan leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan. In ka badan 150 qof baa xidhan. Waxaase loo baahan yahay in wax la xakameeyo. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laysu tudhay u baahan tahay.
Cabdirasaaq Gorgor, Rakaal Media, Burco.
Magaalada Burco ayaa haatan degan, iyada oo ay midho dhaleen dadaallo ay wadeen xukuumadda iyo madax dhaqameedka, kuwaasi oo lagu dejinayay dadka gadoodsan ee banaanbaxa ka sameynayay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Maamulka gobolka Togdheer ayaana in ka badan 150 qof xabsiga u taxaabay maalin keliya, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu keenay mudaharaadkaasi ay samaynayeen dadka ka gadoodsan maxaabiis loo sheegay in la sii daynayo, iyadoo aan laga wada hadlin saraakiishii magaalada Laascaanood ku xidhnayd ee Somaliland. Madax dhaqameedka iyo xukuumadda Somaliland ayaana wadaxaajoodkoodii lagu soo afjari lahaa banaanbaxa kan waxa ay soo saareen afar qodob oo ay ku heshiiyeen, waxaana kow ka ah in madaxda ugu sarreysa Somaliland ay timaado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo loo jeedo madaxweynaha in uu halkaasi tago oo qanciyo dadkaasi shacabka ah ee dareensan in maxaabiistii saraakiisha ahayd la sii daynayo, iyadoo aan saraakiishii Somaliland waxba layska weydiin. Laba, in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay qaado mas'uuliyadda wixii dhacay ee uu geystay banaanbaxaasi. Saddex, in la sii daayo in ka badan 150 qof oo maanta lagu xidhay banaanbaxa iyo rabshadahaasi ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iyo qodobka afraad oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Burco, iyadoo kacdoonkanna lagu soo afjarayo afartaasi tallaabo oo laga doonayo qaarkood inay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro fuliso. Ilwareedyo hoose oo ay Xogogaal heshay ayaa sheegaya in wasiiro ay u kici timi doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, hase yeeshee dadku shardiga ay ku xidheen inay kacdoonkooda soo gebagabeeyaan ayaa ah madaxda ugu sarreysa ee Somaliland inay ka qanciyaan tuhunka ay qabaan, taasi oo aanay wasiiradu waxba ka qaban karinin kacdoonka kan amase soo afjari karin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana la filayaa inuu safar ku tegi doono magaaladaasi maalmaha fooda inagu soo haya, iyadoo ilowareedyo kalena ay sheegayaan inuu ka hadli doono maalinta berrita ah sidii ay wax u dhaceen magaalada Burco, sida oo kalena shacabka uu soo bandhigi doono inuu la dareen yahay. Wixii wararahii ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Horta ilmada reyaal gardaraal ma guulaysto. Run marka laga hadlayo, ha seegin weygaaga. Mudaharaadkaas dad baa waxay u arkaan sax bay u arkaan, laakiin sax maaha. Sababta aanay saxda ku hayn baan idiin sheegaya, aynu ku khaldannahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Odayaasheennu Cabdiraxmaan iyagaa la galay dhiil, soo maaha? Iyagaa ina yidhi ninkaasaa loo codayn la raacayaa, soo maaha? Dhiilka ay la galeen ee ugu weynaa reerkaa la Garxajis waxaa ugu weynaa noo soo saara xusbigaas, ururkaas xusbi nooga dhiga ayaa ugu weynaa. Wax kaloo ay la galeen oo dhiila miyuu jira? Bal ii sheega. Burco noo hagaajiya lamay gelin, madaarka nooga shaqeeya ma gelin, dantii dadku gaarka u lahaa kalamay hadal. Dhiilka ugu weyn aad la gasheen wuxuu ahaa reerkaas inay xusbigaas ay laynoo soo saaro, xusbigaas in la soo saaro yana iyagu Cabdiraxmaan Ciro aad soo saartaan. Ceel shirkii aad odayaashan ku baaqeen, haye, tiina way dhacdo, waa la sameeyey, absolute. Maxaad kale rabtaa markaa? Bal ii sheeg sababta markaa aad u badbadaysaad maanta u leedahay hebel iyo reer hebel iyo Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan Ciro. Bal walaalow ii sheeg idinkaga maqan. Sidaasay weliba anigoo aan odhan karaa laba xusbi oo Habar Jecle leeyihiin bay soo saareen, oo Wadaniya oo Xirsi madax ka yahay iyo ina Xaashi. Hadda eega, waa labadaa xusbi. Xaggan kale Kulmiyana waa sana waa mid Habar Jeclaa wato. Waaya meeshii ugu cadcadayd ee wax walba furaheeda ahaa ee laga wada hadli lahaa wax walba idinkaa madaxa haysa, abtiyaalow. Markaa sababaad Cabdiraxmaan Cirriya Habar Yunis aad habla yar halkaa aga caayaan oo waddadiisu soo tagaan, horta waa ceeb bay nagu tahay ilmada reer. Waxa kaa maqan dee laguma helo taayir la gubay iyo waddo la gooyey, gaari la shiidiyo, gaari la burburiyo, ee wada hadal iyo sabir baa lagu helaa wax walba. Weli maan arag danta reer Burco. Idinku xitaa dantiina reer Burco ma taqaanin, wallaahi ina idin aqoonin. Ee madaar baa idinka xidhan, airportkiinu intaasoo sano xidhnaa, one day qof ka hadlayaa ma jiro. Xitaa qofkaad la soo hadal qaataa wuu ku karaxsanaya, wuuba kula culoobaya oo wallaahi ku darso. Meeshii farsamada gacanta way xidhan tahay. Markuu Cabdiraxmaan Ciro ku jiray ololaha arrintaas dad badan baanu ka wada hadala, laakiin dabakariixii nin walba wuxuu doonayaa inta yare airportka lagu bixinaya qarashka inuu isagu qaato, ina cunayna dowladda u daayay. Sidaas isagu ka jeceliy qof waliba oo wallahi ah inta farsamada gacanta lagu bixinaya inuu isagu iskaga shaahu jeceliya. Halkaas ayaa dadkii loo galay. Balse waxaan idiin sheegaya, ilmada reer madal hufisku wax waliba Salaad walba xilligeeday leedahay. Mudaharaadku waa dhacaa, wuu jiraa, waa la sameeya, laakiin xilli iyo wakti iyo meel buu ku salaysan yahay. Laakiin dadaan waxaan jirin in aad waxaan u samaysaan, ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay, xaggee bay kaga jirtaa bili aadantinimada?